Sanadkan cusub ee 2020-ka magaalada Boorama waxay nasiib u yeelatay in laga furo xafiis ahmiyad gaara u leh kobaca dhaqaalaha, waxaana xafiiskan oo ah xafiiska rugta ganacsiga, beeraha iyo warshadaha ee gobolka Awdal xadhigga ka jaray wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska oo uu weheliyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland. Waxaana wixii intaasi ka dambeeyey qabsoontay munaasabad aad u heer sarraysa oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin heer degmo, heer gobol iyo heer qaran isugu jira oo ay weheliyaan daneeyayaasha kale ee ganacsiga. Waxaana madashaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hoggaanka u hayn doonta rugtan cusub, waxaana ay ka warrameen.
Rugta ganacsigu ma aha meel macaashi joogo, waa non profit institution weeyaan. Waxaa isugu yimiday dhammaan ganacsatada gobolka, way shireen, way iscaloo xaadheen. Waxa markaa ay soo gudbiyeen in ay doortaan guddi. Guddidii waxay doorteen guddoomiye iyo laba guddoomiye ku-xigeen. Ganacsiga waxaan ujeeddooyinka aan u aasaasnay waxaa ka mid ah: kow, inay isku xidho oo u dhexeeya ganacsatada iyo xukuumadda, halkaasi ay noqoto gateway, albaab u furma maxayday ay wada shaqayn fiicanna ku yeeshaan. Mar labaadka, inaannu sare u qaadno ganacsiga ka yar iyo ka weynba aanu isku xidhno.
Waxa ugu sahlan ama ugu dhib yaray inoo sheegi inoo qaban doontaa waxay tahay isku xidhka dadka baayac mushtariga ee gobolkan ayaa meelay iskugu yimaadaan oo ay cabashadooda iyo horumarkooga iyo waxwadaqabsigooga kaga hadlaan bay horta iyay wax weyn ka taraysaa. Markaa taa horta waa inaanu ku dadaalnaa, inaan laysannada qaadannaa, inaan isku xidhnaa. Xafiiskan doonayna inaan furro waa inaan ka shaqaynaa horumarintiisa, waayo si aan hadhow u samaysan karro xafiisyo waaweyn oo ay ka muuqato tijaarta gobolka Awdal muraayadu noqon karta.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa mas-uuliyiin, oday dhaqameedo, haween iyo ganacsato halkaasi ka hadlay ay iyaguna rugtan soo dhoweeyeen.
Marka horeana ku hadlaya afka golaha dhaqanka, waa soo dhowaynaynaa rugta ganacsiga gobolka Awdal. Aad iyo aad baa loogu baahnaa, waanu soo dhowaynaynaa, waa barbar taaganahay.
Waxyaalaha ay qabanayso kale waxaa ka mid ah rugta ganacsigu in ay isku xidho ganacsatada dhexdooda, danahooga ay ka shaqayso, kobcinta ganacsiga ay ka shaqayso.
Waan soo dhawaynaynaa Chamber of Commerce, waan soo dhawaynaynaa. Marka waxaa loo gobolka waa loo baahan yahay, ganacsateeduna way ballaaran tahay, magaaladeenu way fiday, maasha Allah caleyk.
Waa idin mahadnaqaynaa, waa idin soo dhawaynaynaa. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Hawshanna waa hawl runtii loo baahnaa. Wasaaradda ganacsiga uga mahadnaqaynaa inay gacan buuxda ku siiyeen hawshan. Annaguna dhinaca iyaga waanu garab taagannahay.
Wuxuu dan u yahay rugtan ganacsigu dowladda danbay u tahay, dadkana danbay u tahay, ganacsatadana danbay u tahay. Xafiiskana aad baan usoo dhaweynaynaa, waana la shaqaynaynaa gobol ahaan iyo degmo ahaanba.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa hoosta ka xariiqay.
Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa guddida. Waan wada shaqayn doonaa, shirar gaala baanu geli doonaa, wixii aqoon iyo documents aanu haynana waanu ku wareejin doonaa insha Allah. Waxaa kaloo muhiima laysamada ganacsiga, hadduu yahay import, hadduu yahay export and import iyo hadduu yahay warshadeynba, xafiiska gobolka Awdal baa bixinaya.
Waxaa aada iyo aada farxad noogu ah in xafiiskii rugta ganacsiga, warshadaha iyo beeruhu au ka furmay gobolka Awdal. Aada iyo aad baan moogtahay ugu ducaynaynaa. Mid yarun baan idin xasuusinayaa. Hadda waxaan soo saaray licensing actigii, waa la gudbiyey, waa la approve gareeyey, copyna waad soo qaadanaysaan, kaasa wax ku soconaya. Horaa loo sheegay muhiimadda ay leedahay rugta ganacsigu. Waa arrin aada u muhiim ahayd, gobolkan aada ugu muhiim ahayd. Markaa dhaqaaluhu uu badanka ku xidhan yahay waxa la kala iibsaday iyo waxa la iibiyo. Ganacsi haddaad maqashana, dee ninka dukaanka hayo un mahayne, waa isaguna waa iibiye, waa laga iibsadaa. Ganacsigu waa iswadaariska.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.